Tumekutana kama moja ya jamii kubwa ya Garissa, Samawadal. Baada ya majadiliano mrefu, baada ya kuangalia kila kitu, tumeamua tumchague Meja Dekow ambaye anasimama na kiti ya UDA. Tuna support serikali yetu. Garissa Township MP, tuna support serikali yetu, yeye ndio amepewa tiketi ya UDA, tunamsupport.
Markay door codbixin u dareeraan bulshadu, dadweynaha kuma doorta odhan laye. Markaan dayo danguud iyo daacadnimo, Deeq Barrow baan bulshada doorta odhan lahaa. Markay door codbixin u dareeraan bulshadu, dadweynaha kuma doorta odhan laye. Markaan dayo danguud iyo daacadnimo, Deeq Barrow baan bulshada doorta odhan lahaa.
Deeqow, caaqilinta Samawadal waxay tiri, ilintitir baan oga dhigaynaa. Wax buu rabay, wixii waa la waayey. Haddii mar kale uu soo maray, dadka uma simayno. Siin waa walaalkaa oo dhab eh, oo run eh, oo ku rabo, oo ku jecel, inaad adig ka dharfiso ma ogi, waa kan. Deeqow waa qaadnay, campaign yaan u gelaynaa. Ani hadda reer Dubad keli sideed ruux baa qabtaa kuuraha golaha magaalada. Dad badan oo ila midana waa jirta. Waxaa la dhahaa hadal haan ma buuxiso. Musee Xuseen, Musee, adiga oo haddaad joogto bes, annaga wax noo dhiman ma jiro. Samawadal rag iyo bilcaan waan qaadnay Deeqow. Wax laga hadliyo dambena ma jiro. Berrina hataa aniga gacantaan isoo qaban, waxaan tegi meeshii IEBC. Marka waxaan bixinaynaa beesha Samawadal, waxaan Meja Deeqow siinaynaa certificate-kii qabiilka ka socday inuu nominationka berri la tago.
Dad wada dhashaan nahay, kalama maaranno. Sidaan rabnay baa sidan eh, sidii aan kugu buuxiyey, maxaa la dheh, waad igu hambaysay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hawshan waan isla gelaynaa. Ber hore 2017 waa tii aan muxuu ahaa isku wada imaanay, waa tii waxaa aragta aan samaynay. 2022 hala way naga dhabaqday, hala way naga dhabaqday. Marka tii uu lahaa hadda muxuu ahaa Musee Dubad, Samawadal haddiina ka dhirfinin, haddiina ka dhirfinin, mar daba idinkama dhirfinayno. Haddaa mar baa idin qaadnay. Ber hore waa idinka dhirfinay, markaa bacdi halo wax baa naga yar hallaabay. Hadda wixii maanta ka dambeeyo, tii ma oo lasku imaanaya hadda midda Ilaahay nooga dhigo. Tii wixii hore aan samaynay, khaladka aan samaynay aan ku tirtirayna, middan Allah nooga dhigo. Haddaan isla jaan qaadaynaa, kursigan baan soo ridaynaa, markaa ka dambe tala weyn baan u fadhiisanaynaa.
Marka maanta horta tanaytii Allaha nooga dhigo midnimadeenna adkayso oo hor aan ugu soconno qoys haddaan nahay, annagoo qoyska ah oo kala baxno. Dirifku waa run, Mzee Xuseenna wuu ka hadlay dharaha hore markaa Nairobi aan ku kulannana waan ka hadlay. Tii hadda 2022 dhacday, dembi kumayna lahayn inig, annagaa lahayn. Waad fiirisaan siyaasadda moogtahaa, dad hadduu isku haysto arrin qaraneed iyo waa la dhex geli karaa, laakiin siyaasadda hadduu isku haysto, usha meel bay oga jaranta, meelaa ka geli male. Marka intaad fiirisaan maad aragtay nin walba usha meel oga jaranta, kabaad ka martiin baad waysay. Dowladnimadeena inaad ku dirtiin waad rabteen. Marka wax baad caymiseen, si aad ila fiiri, wax baad caymiseen, maxaa yeelay dowladdii waa noogu jirtiin. Haddaan ka wada maqnaano ka warran. Marka aad baad ugu mahadsantihiin tii beri hore dhacday, dembiga umiinaa lahayn, tilaabo midii la rabaad qaadeen. Haddaydan waad ku mahadsantihiin qaaditaanka ninka walaalkeenna aad noo qaadeen, sidaad ugu xilgarateen, sidaad ugu naxariisan haysiin oo hadda aad leedihiin ilintir baan ooga dhigaynaa.
Taa walaal baa laga helaa, walaal baa laga naxariistaa qofka wixii gaaray aad uga naxariisani, oo mar labaad dhibka uu maray haddana aad ugu celin, aad uga naxariisani, walaal baa laga helaa.
Sidii niila sheegay, kursigii markuu soo noqday, dadkii safarta hore UDA xisbi ahaan ku tartamaan ahaa. Horta fursadda sidaan ku helay waa sidaasiito. Niman kaloo walaalaheen baa wax nala haysteen, laakiin waxaa la istuso un maadaama dowladda ay maaragtay UDA tahay inaan maaragtay nin candidate oo UDA inaan ku taageerno kursigaasito. Marka horta sidii saas iska ahayd. Midda kale, duqeydana warrameen ma beri hore wixii dhacay 2020 August wixii dhacay, haddii wax dhib annaga ka imaan dhinaceenu ka imaado u ahaa dhirif annaka dad kale noo wara qabteen ba annaka odol. Ani waxaan moodaa dhirifka meel keli inuu ahaa inaa ku wadeen, laakiin kumbe annaka odol baa marka dambe yaa nagu wadarteen, laakiin dhibka annaka yaa iska lehen. Marka sidaa sheegteen walaalayaalow, waxaan rabnaa maanta haddana midoo keli un markoo keli haddana middan shuluq aniga usoo siiyay sidii ninkii kale bar hore 2022 waxay okeed waa tashateen, waa naga tashateen. Ninkii kale walaalkeen hadda governorga toos yaa kurada u siiseen, soo saameen. 2017 xoogaa baa sidan bay ahayd, laakiin 2022 marka waxaan rabaa taladii siday sidaa ku ahayd aad ku tashateen maantana meja soo saamaha Cabdullahi bas insha Allah. Anigana waan dadaali, waxaan ku dadaali midnimadii 2017 aan dhisno oo bir hore naga halaawday inaan haddana mid 5tan sano soo socoto Tolomogo uu meesha maro oo meesha walaalnimada sheeganaya dhirifkani inuu dhicin mar dambe, dhirif walaale inay dhicin. Magaaladan horta waa Garissa County, magaaladan waa Garissa County, Garissa Township keli ma aha, magaaladan waa Garissa County. Ninkii Balambala ka soo ridaayo, ninkii Madoogaasha ka soo ridaayo, kan Ijara Constituency ka ridaayo, kan Faafi ka ridaayo, intuu degan yahay. Marka waa magaalo Garissa County. Marka madaxtinimada aan rabno inaan samayno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa waaye inaan tolkeenna, tolka dee annaga iska bilaabayna intaan dadka kale soo haddana soo baalkeyna, inaan annaga teena aan bilaawno oo maarata aan hagaajino. Saasa haddana lagu heli tolkii kale maarata nabadgelyadeeda lagu badbaadin karaa. Middanayto keli nooma ahaanayso fadhi hadduu Ilaahay raalli kale. Marka qoyska sagaalkii dab ee Samawadal iyo haddana mid mid u arkayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo diyaar maaha inaan qoys mid walba aan gaar haddana u aragno oon ka dhaadhicino arrintanayto? Marka waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad nooga farxiseen maanta. Fadhiga hadda aan fadhinay waan fadhi weyne markii la yidhi Samawadal baa ni yeri goy hadalka joojiya, hadalka yaree, hadalka yaree. Hadda anigii u dambeeyay hadda hadalka maxaa la yidhi? Yaree hadalka, hadalka yaree. Mar baan soo boodno un. Marka saasaa ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.